سقينا الحياة ومن مشرعي. أخي أنا أنت فآمالنا وآلامنا.
Waa inuu Ilaahay agtiisa ajar kaga helo. Qof saa'im ah, jiidaal hayo, aan waxba haysanin, laga yaabo qaarkood xitaa in ay hadda aysan soonqaad ahayn, aysan haysan waxay cunaan, marka uu soon ku darsadana miyi joogo, xoolihii wax la qasho lahayn. Saa'imiinta ee xilligan lagu jiro, xilli adag ah, kulayl ah, jiidaal ah, dadku ay dhiban yihiin, Jariiban weliba culays aada u badan uu kusoo siyaaday, oo ah in reer guuraagii gobolka Mudug ilaa iyo meelaas caano ku dhow koonfurta Soomaaliya kulli isaga yimaadeen, ay Jariiban ku sugan yihiin. Qof miyiga jooga maanta jiidaal la hayo, soo hayaamay oo dadkiisa ka soo hayaamay, afur fiican aan haysanin, meesha soonqaadka hore oo dadku ay iska roonaayeen 80 qof la afurin jiray, maanta waxaad garan kartaa intay baahidu la eg tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, dadka Islaamka ah meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay barnaamijka nagala qeyb qaataan.
يحلو به فمي ويروق إلى مسمعي. أخي خذ مكانك بين النجوم، وقف أنت والشمس في موضعي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا، وروحك في الكون تسري معي. أخي أنا أنت فمن منهال سقينا الحياة ومن مشرعي. أخي أنا أنت فآمالنا وآلامنا فضن من منبعي.
Barakaatuhu.
أخي
Joogtaan, aada iyo aad baan idin salaameynaa akhyaaray. Waa Farxaan Faarax Cabdi oo badanaaba aad bartaan kula kulantaan ama aad ku wada kulantaan channelkayagan Deex TV. Maantay waxaan si toos rabaa inaan kugu soo gudbiyo barnaamij aan raba inaan idinla wadaago. Bahda Deex TV dadka ku kulmay waa dad wanaagga, horumarka iyo mar walbaba dhanka fiican jecel inay u jihaystaan. Maantay waa maalin Jimco ah, bishii Shabcaanna ay tahay maalintii ugu dambeysay sida la malaynayo. Berri maalin soonqaada inay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wax yar marka inaan warbixin idinka siiyo barnaamij aan la dib dhacnay oo aan dib ula dhacnay howlo iyo mashquul darteed inaan idiin soo gudbiyo. Awalna aad ka qeyb qaadan jirteen oo idiin soo gudbin jiray. Barnaamijkaas waxa weeye waa afurinta dadka masaakiinta ah ee danyarta ee ku sugan degmada Jariiban, magaalada Jariiban ku sugan. Waxaa jirtay afartii soonqaada ugu dambeysay in ilaa shantii soonqaada ugu dambeysayba aan sameyneynay barnaamij afurin ah ee dadka masaakiinta aynu ku afurinaynay ee magaalada Jariiban. Soonqaadkii hadda ugu dambeeyey ilaa 70, 80 qof dad ah baa maalintii la afurin jiray. Mararka qaarkoodna waxaa loo sameynayey in masaajidka la isugu keeno oo ilaa lix neef, toddoba neef ariga inta la qalo maalintaas dadka si fiican loo afuriyo. Dabcan dee intii la baxday Ilahay ajar xasanaad ka siiyo. Dad badan oo ka qeyb qaadan jiray baa laga yaabaa inaysan maanta ka qeyb qaadan karin. Qof walbana waxa uu horay ula baxsado ama u sadaqaysta ayuu leeyahay. Soonqaadka fadligiisa iyo ajarka laga helo qofka saa'imka in la afuriyana maantay dad maaragtay ka dheragsan baa tihiin oo wax badan ka og. Waxaan rabaa marka barnaamijkan la soo daahanay inaan maantay aan ka gaarsiino oo aynu markaas dadka la wadaagno in barnaamijkii la bilaabayo, waqtigun uu yahay waqti kooban oo aan waqti badan haynin. Sidaa darteed gaarsiiya walaalaha muxsiniinta ah, dadka raba inay wax sadaqaystaan, dadka dadku ka xanuunsan yahay ee aysan soomi karin xitaa oo raba in qof sooman ay afuriyaan, sidii ahaydba maaragtay shareecadanu noo ogoleyd qofka hadduu soomi waayo inuu bixiyo raashin bixiyo, qof soomana uu afuriyo, sidaasna ay kaga gudbayso. Marka waxaan rabnaa in dadka hadduu la yidhaahdo saa'imiinta ee xilligan lagu jiro, xilli adag ah, kulayl ah, jiidaal ah, Dadku ay dhiban yihiin, Jariiban weliba culays aada u badan uu kusoo siyaaday, oo ah in reer guuraagii gobolka Mudug ilaa iyo meelaas caana ku dhow koonfurta Soomaaliya kulli isaga yimaadeen ay Jariiban ku sugan yihiin. Qof miyiga jooga maanta jiidaal la hayo, soo hayaamay oo dadkiisa ka soo hayaamay, afur fiican aan haysanin, meesha soonqaadka hore oo dadku ay iska roonaayeen 80 qof la afurin jiray, maanta waxaad garan kartaa intay baahidu la eg tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay barnaamijkan nagala qeyb qaataan. Waxaa barnaamijkan gacanta ku haya ama fulin doona, hadduu Alla yidhaahdo, Sheekh Cabdixakiin Cabdulaahi Ciise oo ah imaamka masjidu Imaamu Shaafici ee magaalada Jariiban. Marka haddii aad rabtid faahfaahin, haddii aad rabtid inaad wax gaara u dirtid, haddii aad danaynaysid inaad ogaatid xog badan, lambarkiisa ayaan halkan idinkugu qori doonaa. Sheekh Cabdixakiin ayaad la xiriireysaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waxaan rajeynayaa dadka islaamka o dhan inaad gaarsiisaan, sababtay tahay inaad xitaa haddaad adugu bixin karin ama awoodi karin, walaal awoodi karin inaad gaarsiisid, waxay tahay waa faa'iiday tahay. Qof walbana waxa uu raadinayo waa inuu Ilaahay agtiisa ajar kaga helo. Qof saa'im ah, jiidaal hayo, aan waxba haysanin, laga yaabo qaarkood xitaa in ay hadda aysan soonqaad ahayn, aysan haysan waxay cunaan, marka uu soon ku darsadana miyi joogo, xoolihii wax la qasho lahayn, xaaladooda o dhan ay iska adag tahay. Ilahay waxaan idinkaga rajeynayaa annagu alxamdulilah, Ilaahay ayaa maaragtay, hadduu Ilaahay adiga barwaaqo ku siiyey, meel qabow aad ku jirtid, qutulyoomkaaga aa helaysid, qof baan intaa haysan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Ilahay idankiis inaynu maaragtay Ilaahay barwaaqo na siin doono Ramadaanka, sidaan Ilaahay uga baranayna uu roob siin doono dadkaas, annaguna aan isu naxariisan doono. Ilaahay wuxuu yihi: "Isu naxariista, samada ayaa laidinkaga naxariisanaya markaa isu naxariisataan." Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan hawshaas si fiican uga qeyb qaadan doono. Lambarka meeshaan ku qoran ayaanu kala xiriiri doonaa hadduu Eebe yiraahdo, waana ka qeyb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno dadkaas, inaanu la shaqeyno, inaynu naf iyo maal ku bixino insha Allah. Idinkuna waxaan rajeyneynaa inaad nagala qeyb qaadataan, haddiina awoodin xitaa dadka kale walaalaha inaad gaarsiisaan. Sababta waxaa weeye, wax kastoo a wanaag aad horey u qaadid waa wax aduu aa shaqaysatay, cidna ugu turi maysid, cidna asxaan ugu sameyn maysid, cidna weji kaga raadin maysid. Keliya qofka waxa uu samaysta ayuu leeyahay, qof kasta waxa uu samaysto ayuu leeyahay. Marka dadkaas, anugu hadda waxaan ku suganahay magaalada Garacad, laakiin sababta aan idinla wadaagaya waxay tahay shantaas soonqaadba barnaamijkaas waxbaan ka waday. Wuxuu ahaa mid aan dadka u gurmanay, mid walbana waxaa mas-uuliyaddiisa qaadayay oo gacanta ku hayay imaamka masjidka Sheekh Cabdixakiin Cabdullaahi Ciise. Ilaahay ajar xasanaha ka siiyo, asagay inta la shaqeynaysay. Haddana weli sidii diyaar ugu yihin, sababto waxay dadku waxay barteen in waxa weeye la caawiyo markay, waana muslimiinta wax lagu bartay weeye in kooda tabarta daran uu kooda haysta caawiyo. Waa wax muslimiinta lagu bartay, waa wax sunnada rasuul ku jirta sala Allahu alayh wasalam, inaan isu naxariisano, inaynu isu gargaarno. Intii baana laka sugaya walaalihin, intay naga sugayaan, waana la isku tijaabinayaa. Oo marka adiga wax lagu siiyey, qofkan Ilahay wax uma waayine, waxa uu tijaabinaya waxa aafashid inaad adiguna raaxaysatay, asaguna uu dhibtoodo, oo wax la isu su-aali doono. Waxaan leenahay marka annagu Ilaahay unbaan fadli kaga doonaynaa, idinkuna sidaan idinkaga baranay dad wanaagsan ayaa bahda Deex TV ku baranay. Sababtuna waxaa weye inay jecel yihiin. Annagu wax kale meeshaan kuma wadaagno, horumarka, wax wada qabsiga, khayraadka in laga wada qeyb qaato ayaynu ku midownay. Iyadii baan idinka rajeynayna insha Allahu tacaala inaad ka qeyb qaadataanna waan rajeynaynaa insha Allah. Lambarkaasna aad kala soo xiriirtaan wixii aad heli kartaan. Markaa qof walbana, qofkii qof afurin kara inuu halkaa ku diro, kii laba afurin karana inuu halkaa ku diro. Sheekh Cabdixakiin ayaa kala xiriiri doontaan insha Allahu tacaala. Waxa aada baxsataanna sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyay ayay u bixi doonaan insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr iyo xasanaad fara badanna ha idinka siiyo. Inta wax la baxdayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadka aan haysanoo jeclaa inay wax la baxaana, niyadda ka jeclaana, Ilaahay wax khayr badan ha siiyo. Dadka dhibaataysanoo iyaguna maanta in cunno qof ku siiyo, aad qof cunno weydiisato, waa wax aada u adag. Sababta waxaa weeye waa wax mar walba aad u baahan tahay cunadii. Qofku hadduu saaka quraacdo, qadadii waa u baahan yahay. Marka in gacan qof bini aadan ay kaaga jirto waa wax adag wixii aad cuni lahayd. Marka waxaan leenahay iyagana waa dhiban yahin, Ilahay dhibta ha ka saaro.
Idinkana ajar bay idin tahay, ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.